Dabayshiyo khadka duule heegada maraya la hadlayaaye, la hadlayaaye. Dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa. Hadmaanilaawi, hadmaanilaawi, hadmaanilaawi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Nuur Dhimbiil. Dhammaan beelweynta reer Sheekh Muuse waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee codkayga maqli doonta, rag iyo dumarba, iyagana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Had iyo jeer halkan waxaan usoo fadhiistaa sheeko la yidhaahdo Alfa Leyl Waleyl. Sheekadaas waxay ku socotaa 360 digrii. Meesha aan ka bilaabo ayun baan soo wadaa, haddana meeshun baan soo istaajiyaa. Maalinta dambe haddana meeshun baan ka bilaaba, haddana meeshun baan soo istaajinayaa. Bal had iyo jeer arrintaa la socda, insha Allah biidnillahi kariim. Alfa Leyl Waleyl. Run ahaantii halkan waxaan rabay ina aan reer Sheekh Muusow aan ka carabaabo beelweynta Tumaalood ama Aabiriinta aan u aqaano. Waxaan leeyahay magacaabidda aan magacaabayo waad ku mahadsan tihiin, yacni muujinta aad muujiseen fikirka aad ka qabtaan arrimahan maanta socda ee la leeyahay takoorka, ee la leeyahay haybsooca, ee la leeyahay laga tiro badan yahay iyo magacan Gabooyaba. Si aad uga farsoo falceliseen aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Ilaah baa mahadda iskale, laakiin inaan insaanka u shukrinna Allana uma shukriyo. Marka waan idii shukri naqayaa arrintaa iyada ah anigoo ku hadlaya magacayga Muuse ahaaneed. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Fahankaad fahamteenna aad iyo aad baan ugu farxsana, sababtoo ah halkaan annagu ka hadlayno marka nalala ag yimaado waxaanu ka hadlaynay farax weyn bayna gelinaysaa, gargaarna way noo noqonaysaa, garab istaagna way noo tahay. Kelmadda kale ee maanta Allah u naxariistay Shuuriye aad ka dhawaajiseenna, 100% runtii huwanta reer Somaliland aad ba la isu wada dhinac taagay. Maantana magaciisii ilaa hadda waa naga tego, wuu inaga qarsoon yahay, laakiin magaciisi waa inoo wada shaqaynayaa oo ah huwanta reer Somaliland. Idinka uu idinka dhashay beel ahaan iyo beelaha kale reer Somalilandba waa wax xusuustiisu aanay ka go'ayn, taariikhna ku leh Somaliland. Intaa waxaan idinku darayaa, had iyo goor waxaan wanaagsan yani inaan had iyo jeer dhinac laga wada eego ayaan had iyo jeer jeclahay. Marka dhinaca wanaagsan iska soo istaagteen arrimaha maanta Somaliland ka socda, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hore halkan kan waxaan uga carab dhabay oo soo fadhiistay baraha bulshada beelweynta Xiniftara, maxaa jira, beelweynta waxay ahaayeen Annaaseed, haa, beelweynta Annaaseed oo si wanaagsan halkan iyaguna mowqifkooda ay ka leeyihiin arrimaha haybsooca iyo takoorka iyo tirobadnaanta iyo gabooyeen. Waxaa iyaguna si qeexan aad maanta idinkuna u qeexdeen, shalay iyaguna u qeexeen. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay iyagana arrintaa waad ku mahadsantihiin idinkuna. Intaa maanta waxaa ii raacda reer Sheekh Muusow, reeraha aan ku buurinayo, aan ku guubaabinayo hadalka cad ay miidiya la soo fadhiisteen, aanu ugana mahad celinayo idinkana sidaasoo si la-eg baa waxaan rabaa war inaydaan noqon ey laf marka kor loogu tuuro afarta adin intuu dhulka ka qaaday hawadaa ka qabsanaya, laf ha noqonina. Oo reer Sheekh Muuse arrinta aad iyo aad kelmadda waxaan uga jeedaa, war marka waaqica la eego hunguri yaanu idin qaadin. Adeer, adeer, hunguriga iska ilaaliya. Waxaad noqon lahayd Ilaah baa garanaya, laakiin haddaad saldanad hayso, haddaad magac reer aad huwan tahay, war adeeror, dadka kaa dambeeya iyo ilmaha kaa ku ag taagan eeg, maxaan cunaa? War naga ilaaliya.
War maxaan cunaa naga ilaaliya. War hooy, maxaan cunaa naga ilaaliya. Reer Sheekh Muuse, dad yacni runta doonaysaan, mas-uuliyadda Ilaahay ku saarayna waa lagaala xisaabtamaya. Nin kastoo reer Sheekh Muuse, arrintaa waa inaad ogaataa. Taa qodobkaas gubaabada ah oo markaan meel dhinac iska taago, waxaan ku darayaa laba kelmadoodna ka leeyahay caleemasaar maalin dhaweyto ka dhacay Somaliland. Runtii nin baa ka hadlay. Ninka ka hadlay waa Sabaroon Siciid bin Axmed, waa Gadabuursi weeye. Runtii ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Reer Sheekh Musow, dadkaasi erey sarbee baan idin siinayaa. Ingiriis kabo la yidhaahdo Samaroon buu u geliyey Ingiriis. Markuu soo socdo wejiguu kala furi jiray, markuu sii socdona wuu dhegri jiray. Ingiriisku siduu dhegri lahaa ayuu filigeed qaban jiray. Waxay kaga baxeen maanta waa inay dib u raacdaan calaacal iyo yasniin ay naftooda yasayaan, ilmahoodana yasid ku samaynayaan. Halka kumay soo gaarin. Shalayna Arab baan dhowr jeer carabka ku soo dhuftay, oo ah beel weyn oo reer Sheekh Saxaaqan dhowr jeer carabka idinku soo dhuftay. Inaad dareenkiinni maskaxdiinnu ay shaqaysaan rabaa. Sabaroon Siciid wuu iskeen soo barbar taagay. Hadalka sarbeebtaan kuu dhiibayaana in badanoon kuu saf saf aanan ka marayn aan soohdin kuugu dhiibayaa jire. Haddaan sii sidko, sharaf bay aniga iga mudan yihiin. Sabaroon sharaf weyn bay aniga maanta iga mudan yihiin, waayo waan idinku soo celinayaa kelmaddaas: ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Hadyad bayna siiyeen maanta. War dadkan walaaladeena way ku dhufteen, waana beentan annagu suuqa gashannay een waxba ka jirin. Lax waliba shilalka dhigtaa lagu gowracaa. Waan 100 jeer idin soo nidhi, 100 jeerna nin aqoon diineed leh wuxuu idin yidhi: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowma xataa yuqayiru maa bianfusihum," buu yidhi. Haa, ciwajna u samee. Xaggan markaad ka eegto, qoom wanaag ku jira ayaa isdooriya, xumo isu dooriyaan. Qoom xumo ku jiray baa isdooriya, wanaag bay isu dooriyaan. Laakiin taqayurku insaanku ka yimaadaa, Ilaahayna waa u gargaaraa. Hanuunkana nin buu Ilaahay tusaa waxa meesha ku jira, dhawaqa u dhawaaqayana dhagahay siiyaan. Ilaahayna qalbigooda markuu u dhaadhiciyo, dadkaasi qayir weyn baa ku dhaca. Bal haddaba waxaan reer Sheekh Muuse idin leeyahay, maanta waa laguu faanay, hadyad baa lagu siiyey, gobonnimadaada lagu muujinayo, gunnimona lagaala dagaalamayo. Laakiin waxa weeyaan meeshaa ficilood baan idinka rabaa, ficilood baan idinka rabaa. Rag xiniyala baa tihin, rag wax garanaya baa tihin, rag maanta shalay taariikhda haddaydan waxba ka ogeyn dee adar waxyaalo fara badan oonu annagu maanta ognahay, miidiyana aanan ka odhan karin baa jira. Sharafa dadku isku leeyihiin. Laakiin hadalkaan idiin sarbeebay, Sabaroonna maanta way iskiin soo dhinac taageenay. Bal maanta idinkuna bal dib isugu noqdo oo war xaggee layga daaray, xaggee dareen xumada, xaggee dulligu, xaggee dakanadana iga hadhila, dhankay igaga soo dareertay? Reer Sheekh Muuse waa inaad isweydiisan rabtaa iyada. Midda kale taa idinku daraya waxay tahay, waan garan waayey ilaa hadda golaha baarlamaanka koota beelaha Gabooye iyo Gamboolayda kootadooda waa la laalay baa layidhi, waa laga codeeyo, waa la laalay. Reer Sheekh Muusow, tan dowladda Somaliland dee malaha ictiraaf ma rabtaan malaynayaa.
Ummaddanay madaxa isu gelinaysa iyo gabooyahan. War maanta reer Bin Xaniifaa shalay tore ka hadlay, waa annaas. Beeshii Tumaalood baa maanta miidiyaha u soo fadhiisatay oo Aabiriin aan ku sheegi karo oo reerkeeni Aabir. Bal haddaba maxay rabaan markaa? Sidey bay rabaan inay guriga gobonimo lagu gaaro haddiiba ay iyagu rabaan inay xeelad ummaddii ku dhaqaan? Taana bal dadkiina gudaha joogow bal kala hadlo oo u sheego oo war waxaan dacwaddan iminka dadka dhex socota been fakatay ruri ma gaadhae, waxaan waa beene. War bal imaada rayaalo, bal miidiyaha idinkuna naga joojiya. War bal kuwiina dowladoona bal arrinta dib u eega. Wasiirad dhan baa ka hadashay oo tiri war waxaan madaxa isu gelinaysaan waa barka daaya. Runtii ilaa hadda war ma caalam kalaa ku shaqaysanaya, ma cid kalaa? Taana taasaan leeyahayoo war meesha sir baa ku jirta. Sirta ku jirtana annagu halkan kama daliilin karno, laakiin dad bay dabin ku tahay sirta meeshaa ku jirta. Tan dawladay dabin ku tahay, annagana xoolo nooga dareeri maayaan, iyaduna halkaa ha dingiigsato. Horta dee qalbigaa dareenkayga annaga reer Sheekh Musaana siinayne, bal iyaguna bal dib ha isugu noqdaan kuwan dowladda sheeganaya Somaliland oo arrintan bal idinkuna sogordo waxugu sheega, igana ilaaliya eyga afarta lugood kor u qaadaya, lafta kor loo tuuraya, hawada ku qabsanayona. Balniyow, bal meesha rag baa Ilaahay naga dhigaya, bal raad go'an bal naga ilaaliya. Middan idigu soo gabagabaynaya waxay tahay, maalin dhaweyto oday beel weynta reer Sheekh Muuse ah baa miidiyaha la soo dhigay, Bilaal baa soo dhigay. Runtiina 100 jeer baan idiin sheegay, war nagayla boorana Muusaan kusoo arkaan idin yidhi, Diridhaba korkeeda Muusaan kula soo kulmay. Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheera. Kelmaddaana soo raadiya. Hadalkayguna maanta sarbeeb buu idinku sugan yahay. Reer Sheekh Muuse, balweyntaydii aan jeclaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta codkayga maqlaysa, war dadkaygaan guubaabinayaa. Qabiilyelisa ma ihi oo qabyaalad kama hadlo, laakiin wacyigelinta ummadda reer Sheekh Muuse ayaan had iyo jeer halkan soo fadhiistaa. Intii dhagaha wasakh u arkaysa inaan kaga daadinayo, war maaha qabiilista ma ihi, laakiin ummaddayda inaan kiciyo oo waddada xaqa aan u sheego, hurdadana aan ka jafo, waajib baan ugu leeyahay. Dantaa haddayna ahayn dad walaaladaa oo dareen la siinayo, dee adeer hana dhegaysane, dhagaha naga furayso oo nooga baxa miidiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.